Abbaaro 1:30 caawa waxa uu dab xoogani ka kacay meheradda ganacsiga ee Warsan ee magaalada Burco. Lama garanayo waxa dhaliyey dabkani, hase yeeshee ciidanka debdemiska ee gobolka Togdheer oo islamarkiiba soo gaadhay halka dabkaasi uu ka kacay waxay la tacaaleen inuu fido dabkaasi, waxaana khasaaraha uu dhaliyey dabkaasi warbaahinta uga warbixiyey taliya ku-xigeenka ciidanka debdemiska ee gobolka Togdheer.
Caawa markay saacaddu ahayd 1dii, waxaa lambarka ciidanka dabdamiska ee 990 ee gobolka Togdheer lagu soo wargeliyey dabkaas oo ahaa hudheelkan ee Warsan oo muxuu ahay dabqabsaday, islamarkaana waxa weeyaan dabkaasi uu haystay intii ka horreysay ama afaafka hore ee hudheelka ee kijada. Marka ciidanka dabdamiska markii lagu soo sheegay lambarka ciidanka gurmadka degdega lagu soo wargeliyey in halkaa dabkaasi ka jiro, iyagoo heegan ku ahaa xeradooda oo joogay oo u diyaarsanaa in waxa weeyaan ay wixii ku yimaada waxa weeyaan dhibaato dadkooda ama waxa weeyaan dab ha noqoto ama badbaado kale ha noqotee u diyaarsanaa, ayaa waxay u soo baxeen si ay u damiyaan dabkaas, isla markaa isagoo aan waxa weeyaan dabkii u gudbin gudihii hudheelka oo afaafkii hore haysta ee hudheelka Warsan ayay ciidanku ka soo gaadheen. Isla markaana waxa weeyaan wax laaliya wax u gudbay dabkii waxa weeyaan hudheelka iyo farmasigan aad sidaad wada aragtaanba ku xiga iyo waxa weeyaan guryo kale ku xigaba, dhammaan waxay ka xakameeyeen ciidanku dabkii haystay gurigaasi, ay kula guuleysteen, Ilaahayna ku guuleeyey. Waxa weeyaan waa dhibaato yar, ma aha dhibaato waxa weeyaan badan. Haddii uu gaari lahaa guryahan ku xiga ama waxa weeyaan aanay la soo xidhiiri lahayn lambarka ciidanka dabdamiska aanay la soo xidhiiri lahayn, way ka sii badan lahayd ama waxa weeyaan mushkiladdu intan way ka sii badan lahayd. Laakiin alxamdulilah, waxa weeyaan ciidanku markiiba waxa weeyaan si ay uga howlgalaan dabkaasi way yimaadeen, way ka howlgaleen oo Ilaahayna wuu ku guuleeyey. Waxaan bulshada reer gobolka Togdheer guud ahaan, horta reer Somaliland gaar ahaanna gobolka Togdheer, aan u sheegayaa ama aan ku wargelinayaa in ay haddii ay arkaan dab ay soo garaacaan lambarka ciidanka dabdamiska, sida iminka oo kale ay ugu dhiiradeen isla markiiba intaan iyagu isku dayin inay soo garaacaan lambarka ciidanka dabdamiska. Oo waad aragtaan haddii ay ka daahi lahaayeen waqtiga waxa weeyaan soo garaacista oo ay is odhan lahaayeen iyagu damiya, waxaa laga yaabaa in aanu dabkaasi uu sii faafi lahaa, kadibna waxa weeyaan uu gaari lahaa ama guryaha kale ama hudheelkaba uu gaari lahaa. Laakiin alxamdulilah way soo garaaceen markiiba lambarka ciidanka dabdamiska. Bulshada kalena waxaan ku wargelinayaa in ay haddii ay arkaan wax daba ay intaanay iyagu isku dayin ay soo garaacaan lambarka. Marka waxa weeyaan intaas ayuu ku dhammaaday waxa weeyaan howlgalkii, imikana waanu gabagabeynay.
Dhanka kale waxaan isku daynay inaannu khasaarahan wax ka weydiinno mulkiilayaasha meheradda Warsan, hase yeeshee arrintaasi way ka gaabsadeen. Shucayb Xasan Dheere, telefishinka Sahan, magaalada Burco.